Wax kastoo la curin sow calaamadiyo cabiriyo tilmaanuma aha ciwaan cawaraadkii lumana.
Waraadkii lumana cisha loo noqdaa caqiliin horey caqligoodii yahay.
Wax kastoo la curin sow calaamadiyo cabiriyo tilmaanuma aha ciwaan cawaraadkii lumana.
Waraadkii lumana cisha loo noqdaa caqiliin horey caqligoodii yahay.
Lete mbele, lete mbele.
Ina tahay cidhiidh cadiga maaxige Cabdi.
Tulikuja hapa tuunge mkono ndugu yetu ambaye amesema anawania kiti ya Township Ward 2022 ikifika, insha Allah. Na ningependa kusema kwa Kisomali, Soomaalida meeshan fadhido, dad badan baa meeshan imaanin, dadka ku xiran masaajidka Taqwa, masaajidka Sunna, masaajidka Khaliifa iyo masaajidka maaragte, saddexdaa masaajid maxay ka xisaabsan yihiin magaalada township. Fursad maanta maxaan u leenahay ninkaa inaan Ilaahay u barino, wuxuu uu raadinayo inuu Ilaahay u sahlo. Ninkii kuurihiisa siini karane inuu ma aragtay kuurihiisa uu meel kale kala marin uu siiyo. Ninkaa garab haddaan maanta siino, saddexdaa masaajid asagay hoos imaanayin, insha Allah, biidnillahi alkariim, come 2022. Markaa Soomaalida maxaan ka codsani, ninkaa qabiil uma taagno, muxuu u taagan yahay Soomaali weyn iyo muslimiinta dhammaan. Markaa reer Gaaris haddaan ahno, yaana istusinin qabiil. Ninkaa bulshada muxuu u taagan yahay, ninka saddex masaajid maanta magac ku leh oo dadkii saddexda masaajidka ku tukanayeen ay garab siinayeen, ka waran. Marka inaan ku guuleysanayno un baan u malayna kursigaas, insha Allah, 2022 hadduu Ilaah yidhaaho. Marka maxaan dhihi lahaa qof walbo iyo ehelkiisa, dad badan baa Nairobi naga jiraan, dad badan baa saaxiibiin qabaan. Qof maxaa jirta kuurihiisa laga yaabo meel kale inuu yahay, laakiin dad kale noo keeni karo. Ha lasku da'o taarikh 17 Isniinta, insha Allah, kuura baa la bilaabi doonaa. Bedelaad hadday noqoto, sidii loo bedeli ha lala soo xiriiro asaga.
Mi ningependa tu kusema mawili matatu. Kwa majina, mi naitwa Khalid Hussein Abdullahi. Na mi ni mtu ya Khalifa. Na nimezaliwa township. Sasa tunasema hivi tu, na story mingi haijazi. Tunabeba mzae. Kijana tumempea hiyo 5 years na hatujamuona tangu tulimpea hiyo kiti. Na hajai rudi na hajai muona. Kenye iko, kura kwa mzee.
Kwanza mi nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tuwe hapo wote. Na ya pili nashukuru Mheshimiwa MCA to be, Mheshimiwa Osman, kwa kutualika vijana, wazee, wakina mama wote hapo. Ya kwanza, tunajua mzee ni mtu wa area Taqwa. And the last election tumepatia kijana atuwakilishe. Na nadhani tangu wakati ile tumemchagua mpaka saa hizi is nowhere to be found. Malalamiko yetu hakuna mahali tunapeleka, shida yetu tumekaa naye. Ndio sasa tukasema, wacha safari hii uwanja tupee nani? Mzee kijana. Kwa sababu kijana alipotea na gari, sasa hii gari imepotea, tunataka mzee atusaidie tupate hii gari, hii kiti ikuje hapo tena, ndio tuendelee na maisha mzuri. Ya pili, Mheshimiwa Osman, wale watu wanajua, nadhani wanajua, akiwa si kiongozi yeyote ambaye anashikilia usukani, anasaidia watu abroad, all this town. Akisikia tu kuna kaburi fulani, gari yake iko chonjo, mashallah, Mungu ambarikie. Anasaidia watu wote pembeni, watu wote Garissa.
Kwa hivyo tukimchagua apate kura awe MCA wetu, haki ya Mungu, sina shaka tutakosa kitu yote from him. Kwa hivyo sisi kazi yetu tuwe tupate kura, alafu acha yeye achape kazi, tumwachie kazi aendelee na kazi. Mheshimiwa, sisi kama watu wa Taqwa kwanza tunakupenda na tumesema asante sana na tuko nyuma yako, tutakupea kura.
Tu, sisi kama ni Ngamia Road, especially last time tulipatiana hiyo kura yetu Mudu Garas, by the way, na kwa dakika hii sisi tumeona tubadilishe, tupeleke mzee. Why? Because yeye amekomaa, ni venye amesema chief mbeleni. And Mudu ni kijana kidogo, hata tulishangaa venye ametufanya. Sisi tulialika, tulijenga yeye, mpaka saa hii hatukumuona yeye. Wakati huu ni wakati ya mzee. Kama sisi ni Ngamia Road kabisa, kuanzia dakika hii tutamobilize, tutafanya kila kitu, tutafanya means and ways ya kumweka baba wetu safari. Tuko tayari kabisa. Kwa hayo maneno.
Dhammaan markaa reer Gaaris haddaan ahno, yaana istusinin qabiil. Ninkaa bulshada muxuu u taagan yahay? Ninka saddex masaajid maanta magac ku leh oo dadkii saddexda masaajidka ku tukanayeen ay garab siinayeen, ka waran? Marka inaan ku guuleysanayno unbaa u malayna kursigaas insha Allah 2022 hadduu Ilaah yidhaah. Marka maxaan dhihi lahaa qof walbo iyo ehelkiisa, dad badan baa Nairobi naga jiraan, dad badan baa saaxiibiin qabaan. Qof maxaa jirta kuurihiisa laga yaabo meel kale inuu yahay, laakiin dad kale noo keeni karo. Ha lasku da'o taarikh 17 Isniinta insha Allah kuura baa la bilaabi doonaa. Bedelaad hadday noqoto, sidii loo bedeli ha lala soo xiriiro asaga. Committee buu qabaa, sidii loo bedeli waa lagala tashani. Qof Nairobi hadduu joogo, sidii loo bedelayo way iska raqiisan tahay. Marka asagun baa lala soo xiriiri, telefoonkiisa waa la qaadani, sifa aan ma aragtay kursiga sidii lagu qaadi lahaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Cusmaan Maxamed Barqadle cid uma taagno, muxuu u taagan yahay qaryada Soomaali weyn oo muslimiinta ma aragtay Gaaris saddexda masaajid hoos imaadaan, magaalada mucdi meesha u weyneed waaye. Marka garab inaan siino, hiil iyo hoobo, kii hanti bixini karo, kii garab istaagi karo, kuurahaasaan iga rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mandugu zangu wale ambaye hawajui Kiswahili, ningewahisi, wale hawajui Kisomali, pole, ningewahisi niwaelezea kwamba kura ni maisha yako.
Raxmatullaahi barakaatu. Anaa inigu celinahayaa. Aniga hadda degantayda waxaan deganahay Koloshka. Wiilkan Cusmaan Maxamed Barqadla la dhahaa. Aniga waxaan soo koriyey lix canug, waxaan ku soo koriyey gurigan. Gurigan aan ku soo koriyey. Ilmahayga way ku hana qaadeen. Ilmahayga aabbu u ahaay. Waa ninka aan ku kalsoonahay. Waa ninka magaalada Taqwa meel walba laga yaqaana. Cusmaan Maxamed Barqadle, nin walba markii la dhaho dhididkaa saxaadaa wada joogsani. Waa nin Ilaahay uu xushmeeyey, waa nin sharaf badan, waa nin aan ku kalsoonnaho. Waxaan rabaa aniga Asli Moogow haddaan ahay, Cusmaan Barqadle kuuraha in la siiyo. Cusmaan Barqadle inuu ku guuleysto oo gambarkan township Cusmaan Barqadlaa ku fadhaa wuu helo, insha Allahu bilaahi alkariim. Ilaahay baan u barinahayaa Cusmaan Barqadle kuuraha la siiyo. Anigoo
Aad baad u mahadsantihiin. Wacha nianze na Kisomali, alafu nitafsiri kwa lugha ya Wakenya, sio? Waa salaamantihiin sidaad u soo ajiibteen fadhiga aan igu yeeri. Aad baan u faraxsanahay, lama koobi karo faraxayga. Maxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta ka imaatay Ngamia, Sunna, Khalifa, Garissa Ndogo iyo Reer Taqwa. Anigu waxyaalo badan, meelo badan aan soo maray, shaqaalo dowlad baan soo ahaa, Kenya Police baan soo maray, waxaan ka soo shaqeeyey Nyanza meel la yidhahdo, waxaan la soo shaqeeyey guriga Bondo oo Raila Amolo Odinga, gurigoodan ka soo shaqeeyey, Bondo Police Station. Duqa Jaramogi Odinga uji Wimbi isla soo cabi jirnay asagoo under house arrest ah. Markaasuu dhihi, "Mzee Cusmaan, mbona polisi wanasumbua nyinyi?" Kama Jaramogi anaambia, "Karibu mkunywe, kunywa na mimi uji ya wimbi tukiwa Bondo." Kwa hivyo mimi nimeona mengi, nimetembea Kenya mzima. Baada ya polisi nikaingia kwa KRA. Hakuna kitu itanisumbua kama ofisi, upande wa serikali, upande yote. Marka meelo badan aan soo maray. Police aan la soo shaqeeyey, waxaan la shaqeyn jiray oo la fariistay Jaramogi Odinga mwenyewe asagoo ku jiro under house arrest Bondo.
Yaan waardiyeyni jirnay oo anagoo police ah, uji Wimbi baan isla cabi jirnay. Uu dhihi jiray, "Mzee, karibu, ujidan la caba." Marka meelo badan baan soo maray, wax hadda ani ii qarsoon ma leh Kenya. Marka waxaan u malaynaya inaan u qaban doono wax weyn Garissa Township. Township baahideeda, township baahideeda, insha Allah, sida hadda ku jirto moraalkayga iyo niyaddeyda inaan baabi'in doono oon kor u qaadi doono township. Township bay bilaaran tahay. Intaan ka soo bilaabno roundaboutka ilaa iyo intewe Neb Girls wuu bilaaran yahay. Laba chief baan haysanaa, ilaa laba kale aan u baahanay. Weliba Sunna iyo Taqwa eridan inaan chief helno yaan ku dadaali, sifa baahidaanada loo ogaado. Xagga dowladda systemka anaga waan ka maqana, Khalifa, Taqwa, Sunna, Ngamia kaxama systemka dowladda waa anaga kuma jirno, mama nala soo xasuusanayba. Inta hadda ani aan shaqada ka soo baxay ayaan dhaqdhaqaaqa oon xafiisyada galay oon dheeseed ka rabtiin areadan. Marka haddii aan soo galo kursiga asaga ah, ka badan baabaan qabanba. Marka maxaan rabaa inaad i dooratiin sidaad u sheegteen, waad mahadsantihiin. Kursiga aad igu hubsatiin, sida kursiga aan ku soo geli si kale ma aha, way iska fududahay. Kuradaada inaad ogaato meeshaad ka ridi, kuradaada waa inaad ogaato meeshaad ka ridi. Hadda waxaan ka soo ridi Garissa Primary, ani kuradaada ima dhacayso. Taa iyada waa inaan horta aan ku baraarugnaa. Waxaan umaanayn Khalifa, Ngamia, madam, nafikiri watu wa Ngamia kura yetu yo nini? Neb Girls, sivyo? Area hadda xoogaa yar weerarsan waa Taqwa, samada garan, hataa Sunna wako sawa township. Soo saas ma wixii aan ahayn townshipkana waad iisoo sheegaysiin. Committee baan hadda halkan ka qabanaynaa. Taarikh 17 exercisekan bilaabayna, waan soo bedelaynaa kurada. Haye, dhalinyar badanaa jirta oo hadda soo qaadatay ID, kuwaasna inaan xoog saarnaba aan usoo kurada usoo goynaa. Meesha hadda fudud oon rabno inaan kurada geyno, meel la yidhahdo maxaa waye, culture, chief's office iyo meel yidhahan social services oo iyadana ku taala areadaas. Saddex polling station lagu daray. Dhinacan kale hadda way yar camirmeen. Hadda dadka waxaan rabnaa inaan halkaa geyno oo 2 sac 3 sacba intaad kuurada riddo iskaga soo galbataba. Marka insha Allah maxaan rabaa inaad i qaadiin, i soo dooratiin, anigana wixii xil aad ii dhiibteen aan ka soo baxo insha Allah. Nimeshukuru vile mumehudhuria mkutano wangu hii. Mimi nimepitia mahali mengi, nimefanya kazi ya serikali upande mbili, nimefanya Kenya mzima, haswa nimefanya Nyanza sana. Awasi ndio ile Mjaluo. Nilifanya Awasi, nikafanya Bondo, Kijaluo nakugongea vizuri sana. Kwa hivyo mimi najua hamtadhulumiwa, hamtaona ubaya. Popote mkinikuta mtanisimamisha, alafu nitawashughulikia, ama sivyo? Kwa hivyo nimeshukuru, nawaambia nyinyi karibu. Asanteni sana.